Kulanti wanaagsan, halkan waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn xogo xasaasi oo laga helay xiriir toos oo u bilaabanaya Somaliland iyo Israa'il iyo dowladda Yuhuudda oo taageertay in aqoonsi ay hesho Somaliland, kuna dhawaaqday inay xiriir toos ah la bilaabanayso xukuumadda madaxweyne Biixi, iyo arrintan oo halis weyn ku ah dhammaan ummadda muslimiinta ah. Puntland oo xabsiga ku gurtay dhalinyaro reer Somaliland oo Garowe u doontay baasaboorka Soomaaliya, iyo madaxweynayaasha Somaliland iyo Puntland oo arrintan ka wada hadlay. Dowladda Maraykanka oo ku dhawaaqday in ka badan 70 ka mid ah shaqaalaha dowladda Soomaaliya oo haysta baasaboorka diblomaasiga ah in tahriib ay ku galeen waddankaas, baasaboorradoodana ay ku tuureen xadka ay la wadaagaan Mexico, iyo arrintan oo saameyn ku yeelan karta madaxda dalka ee u safreeya USA. Shirkadda Ethiopian Airlines oo lacago badan khasaartay kadib markii la baahiyey muuqaal si xun ay ula dhaqmayaan gabar Soomaaliyeed oo diyaaradooda raacaysay, fariin calaacal ahna ka soo saartay dhaqaale burburka soo wajahay. Danaha Turkiga ee qaaradda Afrika oo bannaanka la keenay, iyo daraasad kashiftay sirta ku duugan loolanka qarsoon ee madaxweyne Erdogan uu ugu jiro gacan ku dhigista siyaasadda qaaradda madow. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka eebaweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasi aad daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Si yeeshe ugu horreyn daawada waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka alleh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka. Aynu ku bilownee, waxaa bannaanka yimid xogo ku aadan xiriir toos ah oo dhowaan u bilaabanaya Somaliland iyo dowladda Yuhuudda ee Israa'il, waxaana arrintan bannaanka keentay warbaahinta gudaha Israa'il oo kashiftay in dowladda Yuhuuddu ay taageerayso aqoonsiga Somaliland, islamarkaana ay u aragto mid ugu habboon dhinacyada xiriirka ay la samaysan karto, iyadoo ugu yeertay in Somaliland ay tahay dal dhaca qaaradda Afrika. Wargeyska The Times of Israel oo ku hadla afka dowladda Yuhuudda ayaa warbixin dheer uu ka daabacay muhiimadda ay Somaliland u leedahay Yuhuudda waxa uu ku yidhi: sanadihii ugu dambeeyey muuqaalka juquraafi ahaaneed ee Bariga Dhexe iyo Geeska Afrika waxaa laga dareemayey xiisado isu soo taraya, gaar ahaan Iiraan iyo xulufadeeda sida fallaagada Xuutiyiinta ee Yeman. Israa'il waxay si firfircoon u raadinaysay iskaashi istaraatiijiyadeed si kor loogu qaado ammaanka qaranka loogana hortago khatarahaas. Mid ka mid ah saaxiibada suurtagalka ah ee dareenka soo jiidanaya waa Somaliland, oo ah dal dhab ah oo madax bannaan oo ku yaala Geeska Afrika. Israa'il waxay ka faa'iidaysan doontaa aqoonsiga Somaliland oo ay ku jiraan kor u qaadista amniga qaranka, ka hortagga khataraha gobolka, abuurista fursado dhaqaale oo cusub, hagaajinta xiriirka diblomaasiyadeed iyo taageeridda maamulka dimuqraadiga ah ee gobolka, ayaa lagu yiri warbixinta. Waxa warbixinta intaas uu kusii daray wargeysku: koobcinta amniga qaranka ee Israa'il. Aqoonsiga Somaliland waxay Israa'il siinaysaa saaxiib istaraatiijiyadeed oo Geeska Afrika ah, taas oo kor u qaadaysa amniga qaranka iyo mowqifkeeda juqraafiyadeed ee gobolka. Meesha istaraatiijiga ah ee Somaliland ay dhacdo ee Gacanka Cadmeed, oo ah marinbadeed aada muhiim u ah, ayaa u ogolaan doonaa Israa'il in ay ka dhisato gobol ay dhaqan ahaan saameyn kooban ku leedahay. Tani waxay awood u siinaysaa Israa'il inay si wanaagsan u maareyso muuqaalka juqraafiyadeed ee adag, islamarkaana ay saameyn ugu yeelato marinada muhiimka ah ee Somaliland ay dhacdo, ayaa lagu yiri warbixinta. Warbixinta wargeyska waxaa lasii raaciyey: iskaashiga istaraatiijiyadeed ee u dhexeeya Israa'il iyo Somaliland ayaa sidoo kale muhiim u ah ka hortagga khataraha gobolka, gaar ahaan Iiraan iyo fallaagada Xuutiyiinta ee Yemen. U dhowaanshaha Somaliland ee Yemen ayaa ka dhigaysa meel ku habboon aruurinta xogta iyo howlgallada militari ee wadajirka ah ee looga hortegayo khatarahaas. Aqoonsiga Somaliland kadib, Israa'il waxay heli doontaa saaxiib qiimo leh oo la dagaalanka argagixisada iyo ku fidinta hubka gobolka ah. Iskaashigan ayaa sidoo kale ogolaanaya in la wadaago xogta sirdoonka iyo dhoolatusyada militariga ee wadajirka ah iyo kor u qaadista amniga qaranka ee labada dal, ayaa warbixinta lagu yiri. Warbixintan uu daabacay wargeyska afka Yuhuudda ku hadla ee The Times of Israel waxaa lasii raaciyey: aqoonsiga Somaliland waxaa sidoo kale Israa'il u furi doonaa fursado dhaqaale oo cusub. Somaliland waxaa ka jira koboc dhaqaale oo soo jiidanaya maalgashiga dalalka kala duwan, gaar ahaan dhinacyada beeraha, tamarta iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Marka Somaliland ay yeelato xiriir diblomaasiyadeed, Israa'il waxay ka faa'iideysan kartaa Fursadahan dhaqaale oo ay kaga qayb qaadan karto horumarka gobolka. Tan waxaa ka mid noqon karta heshiisyo ganacsi, ganacsi wadaaga iyo noocyada kale ee iskaashi dhaqaalaha ah oo ay ka faa'iideysanayaan labada dal. Israa'il waxay taariikh u leedahay inay aqoonsato Somaliland 1960kii. In ay dib u soo ceshato xiriirka diblomaasiyadeed ee ay la lahayd Somaliland waxay noqonaysaa niyad wanaag, waxa ayna Israa'il ka caawin kartaa dadaalkeeda ay ku doonayso inay si caadi ah ugu soo noqoto xiriirka gobolka oo ay saameyn ku yeelato Geeska Afrika, ayaa lagu yidhi qayb ka mid ah qoraalka wargeysku uu daabacay. Qoraalkan oo aada u dheera islamarkaana muhiimadda Yuhuudda u leedahay Somaliland si weyn looga faallooday, waxaa lagu soo gebangabeeyey: waxaa jira faa'iidooyin istiraatiijiyadeed oo badan oo ay Israa'il ka heli karto inay Somaliland u aqoonsato dal madax bannaan. Kuwaasi waxaa ka mid ah kor u qaadista amniga qaranka, ka hortagga khataraha gobolka, abuurista fursado dhaqaale oo cusub, hagaajinta xiriirka diblomaasiyadeed iyo taageeridda maamulka dimuqraadiga ah ee gobolka. Haddaba waxaa mudan in laga fiirsado faa'iidada ugu jirta in Israa'il ay aqoonsato Somaliland iyo in arrintaas la dedejiyo oo muhiimad gooni ah noo leh, ayaa lagu yiri qoraalka wargeyskan uu daabacay. Si kastaba, arrintan ayaa waxaa bannaanka ay keenaysaa danaynta dowladda Yuhuudda ee ku aadan in xiriir toos ay la samaystaan maamulka Madaxweyne Biixi oo isagu isku dhiibaya cid kasta oo aqoonsi kusoo hadal qaada, haddana xiriir qar iska tuurnimo ah kula jira dowladda Itoobiya. Waxaana suurtagal ah in tani khatar weyn ay ku noqoto guud ahaan Soomaalida iyo ummadda muslimiinta ah haddii xiriirkaas uu u bilowdo Somaliland iyo sidoo kale dowladda Yuhuudda. Dowladda Federaalka Soomaaliya weli dhankeeda warbixintan oo wargeysku saacada ka hor uu daabacay kama aysan hadlin, waxaase la wada sugayaa jawaabta ay bixin doonto, iyadoo suurtagal ay tahay in dowladdu arrintaas tillaabo deg dega ay ka qaado. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Dowlad goboleedka Puntland ayaa xabsiga waxay ku gureen dhalinyaro badan oo reer Somaliland ah, kuwaasi oo magaalada Garowe u tegay inay qaataan baasaboorka Soomaaliga ah. Xoga aynu helnay oo lagu kalsoon yahay ayaa waxay xaqiijinayaan in dhalinyarada lagala baxay hoteel ay ka deganayeen magaalada Garowe, intaas kadibna xabsiga lagu guray, iyaga oo lagu eedeynayo falal argagixisanimo iyo inay basaasinimo u socdeen, sida ay xaqiijiyaan qaar ka mid ah ehelada dhalinyaradaas. Xoguhu waxay tibaaxayaan in dhalinyarada waqtigan xiran ay tiradoodu dhan tahay 13, sida ilaa xogogaalka ah ay xaqiijinayaan, waxaana dhammaantood laga xiray hal hoteelo ay wada deganaayeen. Dhacdada howlgalka ugaarsiga dhalinyarada reer Somaliland ee baasboordoonka ahaa ayaa dhacday Talaadadii toddobaadkii hore, waxaana lasoo warinayaa in dhalinyaradaas la jir dilay. Tallaabadan ciidamada ammaanku ay qaadeen ayaa waxaa ka wada hadlay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, sida xoguhu ay xaqiijinayaan, waxaana ilawaradyo madaxtooyada ka tirsan oo lagu kalsoon yahay ay sheegeen in madaxweyne Biix uu ka dalbaday Siciid Cabdulaahi Deni in dhalinyaradaas la sii daayo si aysan u sababin dhibaato bulshooyinka Somaliland iyo Puntland dhex timaada. Madaxweynayaasha Biixi iyo Deni waxay isla garteen in dhalinyaradaas baaritaano kadib laga sii daayo xabsiga lagana dejiyo magaalada Hargeysa, halka sidoo kalena madaxweyne Biixi uu ka dalbaday madaxweynaha Puntland sii deynta maxaabiis ciidamada Somaliland oo dagaalka magaalada Laascanood inta ay carareen u galay Puntland, intaas kadibna la qabtay, kuwaasi oo ku xiran magaalada Garowe. Maxaabiistan oo saddex ah ayaa firxadkii dagaalka waxay galeen magaalada Garowe iyaga oo wata gaadiidkoodii ciidan, waxaana qabtay ciidamada Puntland, waxaana Deni si cad uu ugu diiday dalabkaasi madaxweyne Biixi, kaasi oo ahaa sii deynta maxaabiistaas ciidamada ahaa. Sidoo kale ilaha xogta noo soo gudbiyey waxay xaqiijinayaan in madaxweyne Biixi iyo Siciid Cabdulaahi Deni ay isla soo qaadeen xaaladda gobolka Sanaag oo mid kastaba dhankiisa uu ku adkaystay mowqifkiisa ah in Sanaag ay ka tirsan tahay maamulkiisa, taasna wax natiijo ah oo rasmi ah lagama gaarin. Madaxweynayaasha Puntland iyo Somaliland sida xoguhu ay tibaaxayaan dhammaan qodobada ay ka wada hadleen wax natiijo ah lagama gaarin, marka laga reebo in dhalinyaradaas lagu xiray magaalada Garowe, baaritaano lagu sameeyo, kadibna laga dejiyo magaalada Hargeysa haddii wax dembi ah lagu waayo. Arrinta dhalinyarada hadalhayn badan ayay ka abuurtay deegaanada Somaliland, iyadoo dhalinyaro badan ay u tagaan magaalada Garowe si ay u qaataan baasaboorka Soomaaliga ah markay doonayaan in safaro dhinaca dibadda ah ay aadaan, waxaana tani saameyn xooggan ay ku yeelan kartaa Dhallinyarada reer Somaliland ee baasaboorka Soomaaliga ah ka heli jiray caasimadda dowlad goboleedka Puntland. Qaybihii dhexe ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Dowladda Maraykanka ayaa waxay shaacisay in in ka badan 70 ka mid ah shaqaalaha dowladda oo haysta baasaboorka diblomaasiga ah ay iska dhiibaan waddankeeda, islamarkaana baasaboorada ay wateen ay ku tuureen xuduudka Mexico iyo Maraykanku ay wadaagaan. Waxaana arrintan bannaanka ay keenaysaa fadeexad culus oo saameyn ku yeelan karta safarada madaxda dalka ay ku tagaan waddankaas. Wargeyska Inside Africa oo soo xiganaya diblomaasiyiin Amerikaan ah ayaa sheegay baasaboorka Soomaaliga ah iyo kan serviska ee la siiyo shaqaalaha dowladda iyo mas-uuliyiinta dowladda federaalka ka tirsan inay noqdeen kuwa ugu badan ee loo adeegsado socdaalka Maraykanka iyo Yurub. Labadii sane ee lasoo dhaafayna Soomaali badan oo wata baasabooradaas ay iska dhiibeen dalalka Yurub iyo Ameerika dhaca. Si gooni ah waxaa loo soo hadal qaaday Maraykanka oo diblomaasiyiintooda xogtan ay keeneen. Dhowaan hay-adda socdaalka iyo dhaqangelinta xuduudaha ee Maraykanka ayaa waxay ogaatay soona saartay in in ka badan 70 baasaboor oo adeega iyo kuwa diblomaasiga ah in lagu tuuray xadka Mexico iyo Maraykanka. Baasaboораdan ayaa waxaa ka tegay diblomaasiyiin Soomaali ah oo si sharci darro ah Maraykanka uga soo galay xuduudka koonfureed ee Mexico ay la wadaagto. Waxaa diblomaasiyiintii baasaboораdan watay ay ka boodeen derbiga iyagoo baasabooradooda halkaas kusii tuuray, waxaana tani ay ceeb weyn ku tahay dowladda federaalka Soomaaliya oo shaqaalaheedii farxad ay u yihiin dowladaha caalamka, aamini la yihiinna shaqadii dowladda ay u hayeen. Waxaa horey usoo baxayay xogo ku aadan in mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya si been abuur ah ay ugu sameeyaan baasabooro diblomaasi ah eheladooda si ay ugu tahriibiyaan oo ay ugu geeyaan wadamada reer Yurub iyo sidoo kale wadamada dhaca Ameerika, halkaas oo ay iska dhiibaan amaba wadamada ay si sharci darra ku galaan. Dowladda Maraykanka waxay sheegtay inay la tacaali doonto arrimahan, islamarkaana ay dowladda federaalka Soomaaliya kala hadli doonto. Waxaana Maraykanku hadalkiisan uu ku soo aadayaa, waxaana arrintan ay ku soo aadaysaa iyadoo Maraykanku waqti ay ugu dareen tahriibayaasha sharci darrada ku jooga gudaha Maraykanka ee Soomaalida ah. Cabsida ugu weyn ee haysata Soomaalida tahriibka ku galay dalka Maraykanka waxa ay tahay inuu xukunka ku soo baxo madaxweyne hore ee Maraykanka Donald Trump, kaasi oo mar kale bannaanka keenay inuu si adag ula dagaalami doono soo galootiga haddii uu kusoo laabto hogaaminta dalkaas. Waxaana hadda uu wadaa olole xoogan oo dib u doorashadiisa ku aadan. Garaad TV ayaa daawanaysaan. Shirkadda Ethiopian Airlines ayaa khasaare dhaqaale oo xoogan gashay kadib markii laga baahiyey muuqaal ay si xun ula dhaqmayaan gabar Soomaaliyeed oo diyaaradooda isticmaalaysay, kaasi oo si weyn ugu baahay baraha bulshada ee dunida, si weyna loogu ceebeeyey shirkadda Ethiopian Airlines, keentayna in la kansalo tigidho badan oo dadkii isticmaali lahaa ay dib iskaga celiyeen, diideenna diyaaraddaas inay ku safraan. Ceebta weyn ay la kulantay diyaaraddu waxaa la sheegay in malaayiin dollar ay ku khasaartay maalmo gudahood. Dhacdadanna waxay dhacday 19-kii bishan aynu ku guda jirnay ee Julaay. Fariin calaacal u muuqata ayaa hadda soo saartay shirkadda Ethiopian Airlines oo bilihii ugu dambeeyaba lagu eedeynayay in beegsi gooni ay ku hayso Soomaalida tan iyo markii meesha ugu xumeed uu gaaray khilaafka dowladda federaalka iyo Etoobiya ka dhexeeya. Bayaanka ka soo baxay shirkadda Ethiopian Airlines ayaa lagu yiri: diyaaradda Ethiopian Airlines ayaa baraha bulshada waxay kala socotaa muuqaalka fayralka noqday ee muujinaya rakaab laga soo saarayo duulimaadkii AT 308 bishan Julaay 19-keedii, iyada oo ka duulaysa diyaaraddu magaalada Addis Ababa kuna socotay magaalada Nairobi. Waxaan qaadanay waqti ku filan si aan baaritaan fiican ugu samayno oo aan bulshada ugu soo bandhigno xogta dhabta ah. Taariikhda kor lagu xusay, duulimaadku waxuu la kulmay xaalad ballanqaad xaddhaaf ah. Saddex qofood oo sita boodhi baska ayaa waxay yimaadeen albaabka fuulitaanka ee diyaaradda wax yar ka hor waqtiga la qorsheeyey diyaaradda duulisteeda. Wakiilka boodhinka ayaa kula teliyey amaba u soo jeediyey in duulimaadka xiga ay soo raacaan, diyaaradduna ay ka buuxsantay, lagana ilaalin doono duulimaadkaas xiga inuu ka tago. Si kastaba ha ahaatee, way ka dhaga adeegeen arrintaas oo way iska dhigatireen talada wakiilku u soo jeediyey, waxaana ay isku dayeen inay raacaan diyaaradda oo ay hareer maraan ciidamada ilaalada ahaa ee albaabka laga soo gala diyaaradda joogay. Xubnaha shaqaalaha iyagu waxay si xushmad leh uga codsadeen rakaabka inay kasoo degaan. Mid ka mid ah rakaabka ayaa aqbalay codsiga, halka labada kalena Ay ka soo horjeesteen diyaaraddana sidaas looga saaray maadaama ay u hoggaansami waayeen awaamiirta. Waxaa habboon in la sheego in rakaabka ay ahaayeen kuwo lagu ballansanaa in ay raacaan diyaaradda xigta, ayaa lagu yiri qoraalka. Si kastaba, qoraalkan ayaa wuxuu yahay gebi ahaanba mid been abuur ah, waxaana xaqiiqadu ay tahay in gabadha Soomaaliga ah la isku dayay booskeeda in la siiyo amaba kursigeeda la siiyo wasiir ka tirsanaa dowladda Itoobiya, kaasi oo u socday magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, sidaasina lagu ambaray inay kursiga uga degto. Hase yeeshee ay ku dooday diyaaradda dhexdeeda inay xaq u leedahay duulimaadka ay qaadatay tigidhka, sidoo kalena ay bixisay lacagtii loogu talagalay. Ninkan ay leeyihiin booska u banneen ah iyaga uu xushmad u leeyahay ee iyada agteeda wax xushmada aysan ka lahayn maadaama ay haysato baasaboor dalka Britain ah. Si kastaba, gabadha waa laga reebay duulimaadkaas, waxaana arrintan ay abuurtay hadalhayn xooggan, iyadoo sidoo kale ay u soo jeediyeen dadka Soomaaliyeed ee dhinaca sharciga in gabadhan ay ka dacwooto markay dib ugu laabato dalka Ingiriiska oo maxkamad ay la tigsato shirkadda Ethiopian Airlines si arrintan loogu ciqaabo islamarkaasina xaqeeda meel looga saaro. Ugu dambeyntiina waxaa lasoo saaray daraasad cusub oo bannaanka keentay danaha rasmiga ah ee Turkigu uu ka leeyahay qaaradda Afrika iyo qorshaha madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ee ku aadan inuu gacanta ku dhigo siyaasadda qaaradda madow. 20kii sano ee xukunka uu hayay madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan, Ankara waxay xoojisay joogitaankeeda qaaradda Afrika iyada oo afar jibaartay tirada safaaradaha ay ku leedahay gudaha qaaradda. Xilli dalal badan oo Afrika ah ay kasii jeesanayeen gumaystihii horey usoo maray ayaa Turkigu waxa uu u muuqday mid buuxinaya booskii uu ka tegey. Erdogan wuxuu isku bandhigay inuu yahay beddelka reer galbeedka, ayuu yidhi Saliin oo ah qoraaga daraasadda ku saabsan danaha Turkiga ee qaaradda Afrika. Saliin ayaa u sheegay wakaaladda wararka AFP in Ankara ay inta badan xoogga saarto daacadnimada joogitaankeeda qaaradda marka loo eego kuwa reer Yurub, kuwaasi oo xambaarsan dhaxalkii gumaysiga iyo hagardaamooyin. Erdogan wuxuu noqon karaa mid aada loo jecel yahay maadaama heshiisyada difaaca ee Turkiga uu la galay dalalka Afrikaanka ah wax badan ay ka bedeleen xaaladahooda amni iyo midooda ciidan sida Soomaaliya. Turkigu taageeradiisa iyo maalgelintiisa kuma xirna shuruudo, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Turkiga ayaa heshiisyo dhinaca difaaca ah wuxuu la saxiixday dhowr dowladood oo ku baahsan qaaradda Afrika sida Soomaaliya, Libiya, Kenya, Ruwanda, Itoobiya, Nigeria iyo Gaana. Heshiisyadaasi waxaa qandaraasyo u fureen shirkadaha difaaca ee Turkiga, gaar ahaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Bayraktar, diyaaradaha daroonka ee Turkiga oo si weyn loogu isticmaalo dagaalka ka dhanka argagixisada ayaa dhowaan la geeyey dalalka Chad, Togo iyo sidoo kale Burkina Faso, Mali iyo Nigeria. Turkiga ayaa sidoo kale ballaarinaya danihiisa dhanka tamarta ee Afrika bilaha Sebtembar amaba Oktoobar 2024-ka, waxaana la qorsheynayaa in xeebaha Soomaaliya laga bilaabo howlgalka shidaal baarista. Sidoo kale Turkigu waxaa si lamid a Soomaaliya uu ka wadaa howlgallo shidaal baarista xeebaha Liibiya. Ankara ayaa sidoo kale la sheegay inay damcinayso kaydka yuraniyomka badan ee Niger, taasi oo ay u baahan tahay in ay ka shaqayso xarunteeda tamarta nucleyeerka ee Ruushku uu dhisay. Si kastaba, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa danaha ugu waaweyn uu ka leeyahay qaaradda Afrika waxay tahay in siyaasadda guud ee qaaradda gacanta uu ku dhigo, uuna wanaajiyo xoojiye xiriirka kala dhexeeya wadamada qaaraddan loo arko inay tahay midda ugu mustaqbalka fiican dunida. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynaya wararkii ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, haddii tahay markii ugu horreysay ee channelka soo booqato, nagu soo biir, subscribe dhow, sii share garee, saaxiibo badan si uu gaaro.